Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka toos nooga daawanaysaan waa boggeenna YouTube-ka ee Movlox and Film oo aad nooga barateen warbixinno xiise leh inaan idiin soo gelinno. Daawadayaasheenna sharafta leh, waxaanu ka dalbanaynaa kuwooda nagu cusub in aad subscribe noo saartaan boggeenna YouTube-ka, islamarkaana gambaleelka aad sii furataan si warbixinada deg dega aan idiin soo gelinno aad halkan oga daawataan. Sidoo kale ha hilmaamin afkaartaada ama aaraadaada ama comment in aad hoos nagu soo qorto oo la xiriira warbixinada aanu xilligan idiin soo gudbinayno. Daawadayaal, warbixinada aanu xilligan idiin hayno ee aad muuqaalkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo war ka soo saartay saddexda madaxweyne ee lagu doortay Jubbaland, 40 qof oo isku beel ah oo gobolka Banaadir laga shaqaalaysiiyey bil gudaheeda iyo dood culus oo arrintaasi ka taagan, Korneel Caare oo ka jawaabay hadalkii ka soo baxay taliyaha ciidanka booliiska ee Somaliland. Waxaad sidoo kale maqli doontaan Somaliland oo shaqada ka cayrisay 42 qof oo ay oga shakisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taariikh nololeedka taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyaduna qayb ayay ka tahay warbixintan oo aad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale daawadayaal daawan doontaan yaa ka dambeeyey in Jenaraal Bashiir Goobe loo magacaabo xilkiisa cusub. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warbixintan inta aad daawanaysaan. Aanu ku horumarnay daawadayaal dhammaan warbixinadaasi Korneel Caare warka ka soo yeeray. Hogaamiyaha jabhadda Dulmidiid Korneel Saciid Caare ayaa si adag uga jawaab celiyey hadal ka soo yeeray taliyaha ciidamada Somaliland Nuux Taani oo eedeymo ugu jeedinayey. Korneel Caare ayaa hadalka taliyaha Taani waxa uu ku tilmaamay mid lagu burinayo wadahadalkii iyo waanwaantii la waday, isagoona xusay in jabhaddiisu ay dagaal u diyaargaroobayaan. Hogaamiyaha jabhadda Dulmidiid Korneel Saciid Caare oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu si adag isaga difaacay dilal iyo weliba sidoo kale qas uu ku eedeeyey taliyaha Somaliland in uu geystay, wuxuuna yidhi: "Hadalka taliyaha waxaan u arkaa mid aanay waxba ka jirin, waxaan u arkaa naf weyday janno. Marka aan ka warramo Nuux Ismaaciil Taani, anigu waxaan ciidamada soo galay, buu yidhi, sannaddii 1994-tii. Ciidamadii ugu horraysay ayaan ahaa, buu yidhi. Laba kuliyadood baan ka baxay, mid akademiya iyo weliba mid staff college ah. Intaba ciidamada waan ku dhex jiray. Dagaalkii lagu qaaday Ceel Bardaale, hubka iyo rasaastaba waxaa laga qaadayay taliska guud, ayuu yidhi. Caare oo sii hadlayo ayaa waxa uu yidhi: "Nuux Ismaaciil Taani waa ninka qaranka burburiyey ee ciidanka qaranka burburiyey, ninka ciidamada qaranka qabiil ka dhiga waaye, ayuu yidhi. Waxaana markhaati u ah, buu yidhi, afkiisa oo 2000 oo ciidamada qaranka ah ayaa ka baxay ciidamada qaranka oo dowlad kala galay oo Puntland galay, oo wuxuu leeyahay awalba ciidanku lacag bilaash ah ayuu iska qaadan jiray, bilaash ah isaga ayaa siin jiray." Caare wuxuu yidhi: "Nin eedaysano ah waa la magacaabaa, aniguse dembiile ma ahayn, gacan ku dhiiglana ma ihi. Maxkamad ayaa isii daysay, waana la i magacaabay. Marka maxay maxkamaddu ii sii daysay? Arrinta dilka waxba kama jiraan. Dadka Ceel Afweyne waa dadkaygii, waa halkii aan ku dhashay. Weligay qof bini'aadan ah gacan uma geysan. Waxaa weeye isagaan ku duulanahay. Nuux Ismaaciil Taani Ceel Afweyne dagaalka ka socdo isaga ayaa fidna ka abuuray oo fidna ka wada." Xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxa ay shaqada ka joojisay shaqaale ka howlgelayay gegidda diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport. Shaqaalahan shaqada ay ka joojisay xukuumadda Muuse Biixi ayaa tiradoodu waxay gaaraysay 42 shaqaale, waxaana shan shaqo oo kala gedisan ay ka qaban jireen garoonka diyaaradaha ee Cigaal. Wararka aanu helayno ayaa waxay sheegayaan in sababta shaqaalaha intaa la-eg ay u ceerisay xukuumadda Somaliland ay tahay inay mushaar ka qaataan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maamulka hawada kala wareegay hay-adda duulimaadyada hawada ee Qaramada Midoobay ee IGAD. Waxaa xusid mudan in dowladda federaalka Soomaaliya ay muddooyinkii dambe la soo wareegtay maamulka hawada, taa oo suurtagal ka dhigayso in shaqaalihii hay-adda halkaasi ka howlgasho ay ka qaadan jiray mishaarka ay dowladda federaalka haatan la wareegtay. Xukuumadda Somaliland ayaana ku doodaysaa in ay shaqaalahaasi soo caddeeyaan inaysan mid ka ahayn shaqaalaha ay dowladda federaalka la wareegtay.
Kadib markii maamulka hawada loo gacangeliyey. 42dan shaqaale ee shaqada laga ceyriyey ee ka howlgelayay garoonka diyaaradaha ee Cigaal ayaa shaqooyinka ay ka shaqayn jireen waxaa ka mid ah maamulka macluumaadka hawada, saadaasha hawada, hagidda diyaaradaha, baakin garaynta diyaaradaha iyo debdemiska. Kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay si rasmi a uga hadashay doorashooyinkii ka dhacay Jubbaland, halkaasi oo saddex madaxweyne oo isdiidan ay ka soo baxeen. Sheekh Maxamed Abu Cadaala oo ah maamulka Al-Shabaab u qaabilsan Jubbooyinka oo waraysi siiyey idaacadda Al-Shabaab ee Andalus ayaa waxa uu sheegay in ay dagaal la geli doonaan dhammaan saddexda madaxweyne ee Jubbaland lagu doortay. Abu Cadaala ayaa sheegay in Jubbaland ay ku loolamayaan dowladaha Kenya, Itoobiya iyo weliba sidoo kale reer galbeedka, islamarkaana madaxweynayaasha la doortay lagu adeegto. Waxa uu sheegay in dadka isku hayo Jubbaland aysan xitaa ahayn dad madax bannaan, islamarkaana qori caaradiisa lagu qasbayo in ay fuliyaan danaha dalal shisheeye, sida uu hadalka u dhigay. Jubbaland waxa ay gobollada Jubbooyinka ka maamulaan keliya laba degmo. Marka qof kasta oo madaxweyne sheegta waxaa laga doonayaa halkii uu maamuli lahaa, ayuu yidhi sarkaalkaasi. Waxaa kale oo uu sheegay in dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada ay maamusho Jubbaland, gaar ahaana Kismaayo, ay maalin kasta u soo cararaan dhinaca goobaha ay maamulaan Shabaab, ayna ka saari doonaan goobahaasi, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan daawadayaal haatan eegaynaa bal arrintaa ka dambayso in Jenaraal Bashiir Goobe xil kale oo muhiima loo magacaabo. Ma ahayn sheeko iyo dadaal wakhti dheer lagu bixiyey in taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac oo loo yaqaano Bashiir Goobe loo magacaabo maareeyaha guud ee Wakaaladda Horumarinta Dhismaha ee Soomaaliya, kadib markii dhowaan laga qaaday xilka taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Warbaahinada Soomaaliyeed ayaa ogaadeen in Bashiir Maxamed Jaamac oo maalintii daraad ahayd iyo habeen horeba kulamo la qaatay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, islamarkaana uu ka dalbaday in uu xilkan oo ah boos muhiim ah loo magacaabo. Waxaana uu ka dalbaday inay kala hadasho ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ay saaxiibo yihiin Khadiijo. Wasiir Khadiijo oo ku qanacday xilkan islamarkaana kala tashatay Bashiir Goobe waxa ay la kulantay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyada oo ka dalbatay in xilkaasi uu u magacaabo sarreeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac. Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye oo leh awood badan oo guud ahaan xafiisyada dowladda Soomaaliya ay ku maamusho, gaar ahaana xafiisyada madaxweynaha iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa Khayre waxa ay kaga dambeysay magacaabista Bashiir Goobe, iyadoo oona isla shalayba lagu dhawaaqay in Bashiir Goobe loo magacaabay maareeyaha guud ee Wakaaladda Horumarinta Dhismaha ee Soomaaliya. Sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ku howlanaa dayactirka taallooyinka qaranka ee magaalada Muqdisho iyo guryo kale oo danguuda. Goobaha dayactirka lagu sameeyey islamarkaana uu hogaaminayay Bashiir Goobe ayaa waxaa ka mid ah taalladii Xaawo Taako, Madxafka Qaranka, Tiyaatarka Qaranka, taallada Dhagaxtuur iyo weliba sidoo kale maktabadii qaranka. Ciidamo uu hogaaminayo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Sadaaq Cumar Xuseen ayaa waxa ay aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir kala baxeen saddex qof oo ka tirsan shaqaalaha gobolka. Dadkan ay ciidamada kala baxeen xarunta gobolka oo qaarkood jirdil loo geystay ayaa waxaa ku jira ku-xigeenka agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka gobolka Banaadir Nuur Axmed Cali. Sidoo kale dadka la xiray ayaa mid ka mid a waxaa la sheegay in ay tahay qof dumar ah oo ka tirsan shaqaalaha gobolka Banaadir, sida ay dad goobjoogayaal shaaca ka qaadeen. Lama oga sababta loo xiray, balse wararka ayaa sheegaya in Nuur Axmed Cali uu diiday in uu xarunta ka soo baxo si loo fuliyo baaritaano la xiriiro qaraxii ka dhacay 24-kii Julaay. Nuux Axmed Cali, ku-xigeenka agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir, ayaa sidoo kale ka tirsan guddiga qabanqaabada xilwareejinta guddoomiyaha cusub ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Finish. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda hoose ayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish u gudbiyey Liiska dad gaaraya 42 qof oo ka soo jeeda hal beel, kuwaasi oo la shaqaalaysiiyey kadib geeridii Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow. Dadkan gaaraya 42da qof ayaa qayb ka ah 59 qof oo gobolka Banaadir laga shaqaalaysiiyey markii uu geeriyooday marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, waxaana shaqaalaysiiyey sihayaha xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Ibraahim Dheere. Guddoomiye xigeenka ayaa Cumar Finish u sheegay in dadka ugu badan ee la shaqaalaysiiyey halkii sane ee ugu dambeysay ay dhammaantood ka soo wada jeedaan hal beel oo ah beesha Ibraahim Dheere. Dadkan ayaa badankoodu laga keenay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Warbaahinada ayaa ogaadeen in shantii qof ee ka tirsanaa shaqaalaha cusub ee gobolka Banaadir saddex ka mid ay yihiin hal beel, halka inta kalena ay yihiin beelaha kale ee Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta la kulmay Cumar Finish ayaa ka dalbaday in uu saxo habka shaqaalaysiinta ee dowladda hoose ee gobolka Banaadir, islamarkaana uu wax ka qabto dadkii ugu dambeeyey ee lagu qoray xafiiska gobolka Banaadir. Isbarbaryaac iyo kala dambeyn la'aan xoog leh ayaana ka jirtaa dowladda hoose ee gobolka Banaadir, iyadoona inta ugu badan dadkii la qoray ay la'yihiin shaqo ay qabtaan iyo xafiis ay fadhiistaan. Ugu dambayntii, daawadayaal, waxaanu haatan idiin soo gudbinaynaa taariikh nololeedka taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Taliya Ismaaciil Yuusuf Raage, oo bulshada inteeda badan ay ugu yeeraan Odowa, ayaa waxa uu ku dhashay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe sanadkii 1987-dii. Waxbarashada dugsiga hoose iyo kan dhexe waxa uu ku qaatay isla degmada Aadan Yabaal. Waxbarashada dugsiga sare waxa uu ku dhammaystay magaalada Muqdisho sanadkii 2005-tii. Wuxuu yaraantiisii jeclaa inuu ka mid noqdo ciidamada Soomaaliya, isagoo ahmiyad gaara siinayey ciidamada militariga inuu ku biiro, wuxuuna ku dadaali jiray midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidii looga soo kaban lahaa dhibaatooyinka ay dadka Soomaaliyeed ka dhaxleen kooxaha nabaddiidka iyo dadka guumaysi kalkaalka ah. Kadib markii uu waxbarashadiisii dhammaystay taarikh 15 bishii toddobaad sanadkii 2006-dii ayaa waxa uu ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna tababar dhinaca ciidamada ku qaatay dalka Uganda oo muddo hal sana ah uu tababar ku qaadanayay, isagoona soo bartay shuruucda ciidanka iyo ilaalinta madaxda, VIP protection course la yidhaahdo. Markii uu tababarka uu soo idlaaday ayaa waxaa loo xil saaray inuu tababaro u noqdo ciidan cusub oo dalka Uganda lagu soo tababaray, xilkaasi oo uu kasii kororsanayay aqoon dheeraad ah oo ku saabsan dhanka ciidanka. Sanadkii 2009-kii waxaa mar labaad loo qaaday tababar layli sargaal oo dalka dibiddiisa ah, gaar ahaana dalka Uganda. Sanadkii 2010-kii ayuuna dalka Soomaaliya dib ugu soo laabtay isagoona xidigla ah, waxaana loo furay siminaar 45 cisho ah oo uu ku qaatay dugsiga Hamadowr ee magaalada Muqdisho. Sanadkii 2010-kii saraakiil uu ka mid ahaa waxaa loo magacaabay taliyaal, waxaana uu noqday taliyaha hurin labaad ee ciidanka ilaalada madaxtooyada. Muddo kadibna waxaa loo magacaabay abaabul urur inta uu ka tirsanaa guutada labaad. Sannadihii 2010-kii, 2011-kii iyo 2012-kii waxa uu ka mid ahaa saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay xoraynta kooxaha nabaddiidka ee gobolka Banaadir, gaar ahaana Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, taasi oo uu ku mutaystay in la guddoonsiiyo abaalmarin muhiima. Sanadkii 2013-kii waxaa tababar ciidan lagu diray dalka Turkiga muddo hal sano ah, kaa oo uu ku soo qaatay takhasuska ciidanka lugta iyo luuqadaha. Markii uu dalka dib ugu soo laabtay waxaa loo dallacsiiyey darajada dhamme. Muddo kadibna waxaa loo dallacsiiyey darajada gaashaanleh oo uu ku helay abaalmarin ku saabsan howlaha ciidanka. Sanadkii 2014-kii waxaa mar labaad waxbarasho lagu diray dalka dibiddiisa, gaar ahaana dalka Turkiga, kuliyadda dagaalka oo loo yaqaano Turkish Army War College. Markii uu tababarka u soo idlaaday waxa uu dib ugu soo laabtay dalka Soomaaliya. Sanadkii 2016-kii waxaa loo magacaabay taliyaha hurinta koowaad ururka 60aad ee ciidanka ilaalada madaxtooyada. Muddo kadibna waxaa loo magacaabay abaanduulaha ururka 60aad ilaalada madaxtooyada. Sanadkii 2018-kii ayaa loo magacaabay taliyaha ururka 60aad ee ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, waxaana loo dallacsiiyey darajada gaashaanla Dhexe. Taariikhda markay ahayd 16 bishii sideedaad 2018-kii, digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa loogu magacaabay abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana loo dallacsiiyey darajada sarreeya guuto. Taariikhda markay ahayd 30-kii bishii saddexaad 2019-ka waanu ku guda jirno, isbeddel lagu sameeyey hoggaanka sare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa loogu magacaabay in uu noqdo taliyaha ciidanka dhulka. 22-kii bishan sideedaad, maalinimadii Khamiistii, kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa isaga loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guud ahaan, daawadayaal, warbixinadii aad ka daawanayseen boggeenna YouTube-ka ee Movlox and Film waa naga intaas. Tan iyo intaan ku kulmi doonno warbixinno kuwan la mida, waxaan idinku dhaafayaa sidaasi ammaana Allah. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay, daawade, boggeenna YouTube-ka, waxaanu kaa dalbanaynaa in subscribe aad saarto boggeenna YouTube-ka, gambaleelkana aad sii taabato si warbixinada deg deg aan idiin soo gelino aad halkan uga daawataan.